Wacalaykum salaam waraxma.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaada walaal, anoo Soomaaliya.
Soomaaliga maxaa naga galay anagu? Shareer baa tahay, mahawiyaa tahay, iyo qolamaa tahay?
Run Hawiye ahee, adiga fudeed badanida ama ogaadeenka iyo saaqa dhanka naga jiraataa.
Hawiyaha noo soo dhaweysa, Hawiyaha ka tahay, Habar Gidir baa ka tahay mise qurun iyo masiibo yaa tahay? Adu qolamaa tahay?
Aniga Habar Gidir baa ahay, Habar Gidir, Habar Gidir.
Dee marka hore habaar baa tahay, cudur baa tahay, xanuun baa tahay. Waxaad la dhuubatay qoorta guska u eeg la yeelato, afka kula madoobaada, kana kala eegta baraabara u soo uraysaa. Waa saliidaad cabtiya. Habar Gidirkaa tahay, qulunkii ku dhalay bilaa asalkaa tahay weeye. Anoo ku aqaanaa gebigaaga waxaad u ekaatay dhifiq baa kaa qurux badan aabbaha ayaa sida sheegshataa iyo sida qurqucisa ku qabsa inaad habar xaarka daar caws baad u egtahay, qurun iyo qurun ku dhalay aliskastika. Maxaad gacmaha saa la oranaysaa? Ayax iyo ayax ku dhalay gacmaha ijijiyo leh.
Ama cararaa War makaa cararaa niyo, makaa cararaa?
Maxaa ka sameynaysaa? Daran baa tahay oo daciifa oo bilaa fitamiin ah. Hilibka ma cunto walaa caanaa ma cabtid. Aabbaha ayaa Habar Gidir afkaaga guduba qos dhuxushaad cuntaa, saliidaad cabtaa, ma ogtahay waxa ini madmadoobeeyeydi wada cawaray weli af war waxaad u eg Habar Gidir dad maaha, waa duwaag wey, waa adigoo meedho wey, wax kala jeeda, waa wax kala si mara, waa wax nacdala, waa wax maarata sida xaarka soo qurun qurun nijaas masiibata, because marka hore inaad reer wanaagsan ka dhalan qaabkaagay ka muuqatay. Qurun yaho qurun ku dhalay Habar Gidir iyo habaarkaa tahay, Ilaahay ku cadaabiyo qorsaashin taas was ummadda waa in lagaa qabtaa, qabriga dad lagu geeya, because faa'iido ma lihid, faa'iido ma lihid. Habar Gidir baa tahay, qurun baa tahay, disgusting baa tahay. Habar Gidir soo aag qoslaya af baqaar leh aabbaha iyo xaar wuxuu eegyahay. Ilaahay baa ku dhaartay, xaarka wuxuu eegyahay Kenyaatiga, xaarka Kenyaatiga la moodaa, nacdal foqol nacdal.